Maxaad kala socotaa dagaalka Maraykanka gudihiisa ka oogan ee xargaha goostay? Duulaanka ka dhanka ah soo galootiga ee xisbiga talada hayaa hogaaminayo, ka oo ay ku doonayaan inay Maraykanka uga nadiifiyaan dad ay ugu yeereen dembiilayaal sharci la'aan ku jooga waddankooda, ayaa sii xoogaysanaya, kaa oo abuuray xiisado aan natiijadooda la saadaalin karin. Xukuumadda Donald Trump oo ololahan horgal u ah ayaa shaqo gelisay ciidan magacooda loo soo gaabiyo ICE, kuwa oo ah ilaalada socdaalka iyo kastamada. Ciidamadan oo si weyn waagan loogu eedeynayo inay si baalmarsan shuruucda dalkaas iyo aadaninimada u beegsanayaan isirada soo galootiga dalkaasi ugu badan yihiin, oo la wariyey inaysan u kala meeldayeyn kuwa sharciga haysta iyo kuwa aan haysan. Ficiladii ugu dambeeyey howlgalkan ee tusay inaan ciidankan tallaabooyinka ay qaadayaan shuruucda dalka waafaqsanayn waxaa ka mid ahay tan: waxay maalmo ka hor bartilmaameedsadeen 79 jirkan muwaadinimada Maraykanka horey u qaatay, ka oo kaamirooyinku qabteen iyagoo inta ganacsigiisa car washka ugu daatay si xun u jirdilaya. Arrinta aan filashada ku jirin ee dhacdadan ka dhalatay ayaase ahayd in ninkani gudbistay dacwad qaansheegasho ah oo uu ku doonayo $50 milyan, middaa oo uu ku sheegay dhaawacyadii jireed, hantiyeed iyo sharafeed ee loo geystay. Kacdoonnada ka dhanka ah ciidamadan oo ay horgal u yihiin xisbiga bidixda iyo bulshada kale ee kasoo horjeeda ficiladooda sirgaxan ayaa dalkan ka oogan waagan, waxaana ciidankan lagu eedeynayaa inaysan ahayn kuwo howlgalkoodu sharci yahay, balse u adeegaya qorshayaasha cunsuriyadda iyo shisheeye nacaybku ku salaysan ee xukuumadda Trump, taa oo doonaysa inay waddankan ka cirib tirto waxay ugu yeertay shisheeye dembiilayaal iyo sharcilaawayaal ah, kuwa oo dalkan soo galay intii ay talada haysay xukuumaddii Joe Biden, oo Trump ku eedeeyo inay si aan ka fiirsi lahayn u ballaqday xuduudaha laga galo waddankan. Gobollada California iyo Oregon ayaa ugu horeeya kuwa sida adag u diiday in gudahooda laga fuliyo howlgallada ciidanka ICE, oo maamulada goboladan ayaa si cad u diiday awaamiirta Trump ee beegsiga aanu kala aaboyeelidda lahayn ee ka dhanka ah soo galootiga. Ha yeeshee, Trump oo taa ka jawaabaya ayaa amray in ciidamo milatariya lagu xoojiyo howlgallada ciidankani ka wadaan goboladan, gaar ahaan magaalada Portland, tallaabadaas oo Amerikaanku laf ahaanteeda u arkaan mid garab marsan shuruucda waddanka. Howlgallada ICE waxaa rayidka waddankan qaybtooda aan taageersanayn u arkaan kuwo sababi kara kala qaybsanaan bulsho, taasoo laga dhexli karo colaado aan hadda natiijadooda la saadaalin karin. Sidoo kale waxaa la warinayaa in tallaabooyinka ciidankani sii xoojinayaan ficilada nacaybka ku salaysan iyo kala fogaanta fikradeed ee bulshada waddanka. Maraykanka oo qarniyo badan ku suntanaan jiray waddanka xorriyadda hadalka, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo fursadaha nololeed, ayaa haatan u muuqda inuu mustawahaas luminayo kadib ficilada nacaybku salka u yahay ee xukuumadda talada haysa, taasoo loo arko inay bilow u tahay waaga dhammaadka Ameerikadii cisada lahayd.